Madaxnimada kuu saaray unbaa imikana u yar si.
Habar Jecla farriin la soo faray bay ku dhawaaqday. Waa la soo faray farriinta. Intaa dhaha baa la yidhi. Dee dhegayso, suurtagal maaha, qoryaana uma iibinin ciidanka buurta ku jira, iyagu uma iibin, mana laha. Wax miisiiraannu u dhiibannina ma jirto. Aan kala xishoonno, aan kala xishoonno.
Buurta ma taageersan?
Buurta anaa taageersan, waan taageersanahay. Waa dad Garxajisa oo gurigoodii joogo, aqalkoodii joogo, hubkana iyagaa leh, ciidankana iyagaa leh. Aan kala xishoonno. Waxaannu idiin farannay iyo waxaannu idiin dirannay midna ma jiro. Misiiraannu idiin dhiibnayna ma jiro. Waxaa laydinku yidhi Garxajis kursi buu doonaya, wax kale wax kaleannu doonaynaa.
Isaaq baan u sheegaya, Isaaq adeer, waanu hurdno, waanu toosnay, waanu toosnay. Hurdo dambena ma jirto, difaaca dambe aanu nagu qiiranaysaana ma jirto. Waxa weye ninkii cunayaa bahasha difaacaya sheegaanaya, nin waxba isu sheegin. Inamada magtoodana, inamadu duaroos may tegin oo qoryahay siteen. Miya maxay soo qabanayeen? Inamadu ka soo dooneen buurta gacanlaa, maxay ka soo dooneen? Haddii laga qaadayana dee salaamagaal ha laga qaado. Sharcigii waxa weeye golaha baarlamaanku soo jeediyey waddanku ku degi lahaa, keligii baa u dhigan roobka ka qaada. Waxba ha iskala qaybqaybino, iskaa kala tafareeranina. Difaaca dambaanu difaacayna Isaaqoo ma jiro.
Somaliland ciddii horaysay ama soo saartay waa la garanaya. Hadalku waa miduun. Wixii hore, wixii dadka hore u xorey jiru ma imikana u xoreynaya. Buurna laga soo rogi maayo. Magtaa sheegaysaana idinkaaba sheegayaba. Haddaa kuwa iyaguma shimbiraha iyo digaag baa tolow. War waddanka ciddii hore xorey jirtay unbaa iminkana horeysanaysa. Sidaa ku ogow, Muuse Biixiyow, sharaftaa iska qaadin baan ku leeyahay. Raggii kuwa halkan ku keenay madaxnimada kuu saaray unbaa iminkana u yar si. Markaa calaa kulli Habar Jecloy, anigu idacaayi maayo, aldinaaf lagaadeen maayo. Dad waddanka wada degan baynu nahay, sharaf iyo cisi baynu ku degannahay, laakiin malkadhacu nama qabto, nama qabato. Ma keena iyo magtaa qaabila nama qabato.
Waxa weeye haddii la isweydiinaya raggii buurta ku baxay laleeyahay xaqooda bixiya, kuwii ka badnaa ee hore u dhintay ee dowladda Soomaaliya Somaliland laysay, ama kuwii ha noqdeen Dhulbaantay ama ha noqdeen kuwii ku baxay ee kale Isaaqe, kuwaasoo dhan xaqooda ha la bixiyo meel ay joogaanba. Yaan anigu leeyahay iyo wixii ila maskaxi. Waxaan kaloo ku daraya, Muuse colaadda ee waddanka isagaa geliyey, isaga iyo kuwa la socda ee la mida ee u naagaynaya ama durmaanka u tumaya ama khaladka ku raacaya, yaa waddanka colaadda iyo xumaanta iyo dhaleecada iyo waxyeellada iyo maatalaynta iyo raglaynta isagaa geliyey. Shisheeyaa ma arkayo cadowga fog ee eeganaya aan Soomaaliba ahayn hadduu doono. Yaa wuxuu u arkaya kuwii gudaha joogay madaxda u ahaaye ku noolaa la magac iyo sharaftaba uu ku lahaa iyo cadow u arkaya. Waxaan leenahay Muuse arliga ha laga qabto, Ilaahay ha qabto. Haddii waxaan kaloo leeyahay nimankiina Isaaqa unaageen raggii hala bixiyow, xaggaa raggii kale ka soo dhaafteen.
Buurtaad sheegaysaa ee Burcaa la isugu imanayaa, Burco, Burcaa la isugu imanaya. Buurta waa laga soo degayaa. Idinku waxaa ka hadlaysaan buurtae, Burcaynu isugu la wada joogaa. Waxaan kaloo u sheegayaa dee Muuse walba oo la socoteena la socda, si cadu la socda, tii uunbaa dadka u sheegteen aa Muuse kula socoteen.
Waxaa su'aal leh halka Habar Jecla Maraykanka ay ku noqotay dadka ku xukumaysay ee ay diiwaanka ka gelisay nimanka buurta lagu laayay magtooda ha la bixiyo. Waa su'aal. Kuwa Hargeysa lagu laayay iyo hablaha indhaha lagu tiray Hargeysa aan waxba laga soo qaadin. Waxaan buurta ciidanka buurta aan u samaysnay waa muqadas, waa lama taabtaan weeyaan. Waxaannu qoriga u qaadannay ee buurta aan u gallay waxa weeye in la wada yeesho, Somaliland la wada yeeshaa la doonayaa ee lama doonayo barraq barraq iyo magta ha la bixiyo. Wax ka weyn baa maanta yaalla. Habar Jecla inay miyir qabtay inay waalan tahay labada midna la garan maayo.
Horta Garxajisba waa la xasuuqay. Halkaasaa mudaharaada ay dhallinyari kacdo la laayey. Cidi kamaysan hadal, cidina ismay weydiin. Xabaalo wagareed baa Hargeysa looga sameeyey, cidi ismay weydiinin. Maxaan idhahdaa maanta ragga gacanta, maxaan leeyahay, buurtaa Gacan Libaaxa galay ragga, maxaan idhahdaa, ee lagu doontay lagu raadsaday, iminkana laleeyahay magtoodii keena. Waxaas waxaanu aqbalayno maaha, waxaas waxaanu aqbalayno maaha, waxaanu aqbali doonana maaha. Waxaa laga hadlayaa doorashada, maxaan idhahdaaye, madaxtooyada. Doorashada madaxtooyada wuu ku qasbayay madaxweynaha xilka haya ee Muuse Biixi, wuu ku khasbaya inuu qabto doorashada, amba haysa saarnaato amba hata madaxtooyada soo horreysa, wuu ku khasbaya inuu qabto.
Wax magaan bixinaynaana ma jirto ee Somaliland wuxuun baan odhan lahaa ha israacdo, ha midowdo.
Annagu waxaanu leenahay oo leenahay oo leenahay ninka la yidhaahdo nimankan Habar Jecla guddida sheegatay shalayto, ninkii la odhan jiray Ina Biixi wuxuu saxeexay oo aaskoodii bixiyey kuwii askartii ayaantii dalkaa lagu laayey. Habar Jecla xaggay ka waalan tahay? Ma laba jeer bay dadka u kala qaadaysaa? Habar Jecla miyay waalan tahay? Nimanka buurtaa joogana waa taageersannahay, 1100 jeer baanu taageersannahay.
Looga sameeyey cidi ismay weydiinin. Maxaan idhahdaa maanta ragga gacanta waxaan leeyahay buurtaa Gacan Libaaxa galay, ragga maxaan idhahdaa ee lagu doontay lagu raadsaday, iminkana laleeyahay magtoodii keena. Waxaas waxaanu aqbalayno maaha, waxaas waxaanu aqbalayno maaha, waxaanu aqbali doonana maaha. Waxaa laga hadlayaa doorashada, maxaan idhahdaaye, madaxtooyada. Doorashada madaxtooyada wuu ku qasbayey madaxweynaha xilka haya ee Muuse Biixi, wuu ku khasbaya inuu qabto doorashada, amba haysa saarnaato amba hato madaxtooyada soo horraysa, wuu ku khasbaya inuu qabto. Wax magaan bixinaynaana ma jirto ee Somaliland wuxuun baan odhan lahaa ha israacdo, ha midowdo.
Annagu waxaanu leenahay oo leenahay oo leenahay ninka la yidhaahdo nimankan Habar Jecla guddida sheegatay shalayto, ninkii la odhan jiray Ina Biixi wuxuu saxeexay oo aaskoodii bixiyey kuwii askartii ayaantii dalkaa lagu laayey. Habar Jecla xaggay ka waalan tahay? Ma laba jeer bay dadka u kala qaadaysaa? Habar Jecla miyay waalan tahay? Nimanka buurtaa joogana waa taageersannahay, 1100 jeer baanu taageersannahay.
Suurtagal maaha, qoryaana uma iibinin ciidanka buurta ku jira, iyagu uma iibin, mana laha. Wax miisiiraannu u dhiibanina ma jirto. Aan kala xishoonno, aan kala xishoonno.
Inamada magtoodana inamadu aroos may tegin, qoryahay siteen. Miya maxay soo qabanayeen? Nimadu ka soo dooneen buurta Gacanlaa, maxay ka soo dooneen?
Buurna laga soo rogi maayo. Magtaa sheegaysaana idinkaaba sheegayaba. Haddaa ku eegma shimbiraha iyo digaag baa tolow.
Inamada waannu taageersannahay, saanaanu taageersanayn. Inamada waxa weeye nimanka Muuse kaga cabaadiye weeye.
Buurtaad sheegaysaaye Burcaa la isugu imanayaa, Burco.
Waxaa laydinku yidhi Garxaajis kursi buu doonaya, wax kale wax kaleaanu doonaynaa.
Dee Muuse walba oo la socotayna la socda, Sacadu la socda, tii uunbaa dadka u sheegteen.
Muuse Biixiyow, sharaftaa iska qaadin baan ku leeyahay. Raggii kuwa halkan ku keenay madaxnimada kuu saaray unbaa iminkana u yar si.
Habar Jecla farriin la soo faray bay ku dhawaaqday. Waa la soo faray farriinta, intaa dhaha baa la yidhi. Dee dhegayso, suurtagal maaha, qoryaana uma iibinin ciidanka buurta ku jira, iyagu uma iibin, mana laha. Wax miisiiraannu u dhiibanina ma jirto. Aan kala xishoonno, aan kala xishoonno.
Buurta ma taageersan?
Buurta anaa taageersan, waan taageersanahay. Waa dad Garxajisa oo gurigoodii joogo, aqalkoodii joogo, hubkana iyagaa leh, ciidankana iyagaa leh. Aan kala xishoonno. Waxaannu idiin farannay iyo waxaannu idiin dirannay midna ma jiro, miisiiraannu idiin dhiibnayna ma jiro. Waxaa laydinku yidhi Garxaajis kursi buu doonaya, wax kale wax kaleaannu doonaynaa.
Isaaq baanu sheegaya, Isaaq adeer, waanu hurdno, waanu toosnay, waanu toosnay. Hurdo dambena ma jirto, difaaca dambe aad nagu qiiranaysaana ma jirto. Waxa weye ninkii cunayaa bahasha difaacaya sheegaanaya nin waxba isu sheegin. Inamada magtoodana inamadu aroos may tegin, qoryahay siteen. Miya maxay soo qabanayeen? Nimadu ka soo dooneen buurta Gacanlaa, maxay ka soo dooneen? Haddii laga qaadayana dee Saleebangaal ha laga qaado. Sharcigii waxa weeye golaha baarlamaanku soo jeediyey waddanku ku degi lahaa, keligii baa u dhigay roobka. Ka qaada, waxba ha iskala qaybqaybino, iskaa kala tafareeranina. Difaaca dambaanu difaacayna Isaaqoo ma jiro.
Somaliland ciddii horaysay ama soo saartay waa la garanaya. Hadalku waa miduun. Wixii hore, wixii dadka hore u xorey jiruunbaa imikana u xoreynaya. Buurna laga soo rogi maayo. Magtaa sheegaysaana idinkaaba sheegayaba. Haddaa ku eegma shimbiraha iyo digaag baa tolow. War waddanka ciddii hore xorey jirtay unbaa iminkana horeysanaysa. Sidaa ku ogow, Muuse Biixiyow, sharaftaa iska qaadin baan ku leeyahay. Raggii kuwa halkan ku keenay madaxnimada kuu saaray unbaa iminkana u yar si. Markaa calaa kulli habar jecloy, anigu idacaayi maayo, andinaaf lagaadeen maayo. Dad waddanka wada degan baynu nahay, sharaf iyo ciisi baynu ku degannahay, laakiin malkadhacu nama qabto, nama qabato. Ma keena iyo magtaa qaabila nama qabato.
Waxa weeye haddii la isweydiinaya raggii buurta ku baxay laleeyahay xaqooda bixiya, kuwii ka badnaa ee hore u dhintay ee dowladda Soomaaliya Somaliland laysay, ama kuwii ha noqdeen Dhulbaantay ama ha noqdeen kuwii ku baxay ee kale Isaaqe, Kuwaasoo dhan xaqooda ha la bixiyo meel ay joogaanba, yaan anigu leeyahay iyo wixii ila maskaxay. Waxaan kaloo ku daraya, Muuse colaadda waddanka isagaa geliyey, isaga iyo kuwa la socda ee la mida ee uu naagaynaya ama durbaanka u tumaya ama khaladka ku raacaya yaa waddanka colaadda iyo xumaanta iyo dhaleecada iyo waxyeellada iyo maatalaynta iyo raglaynta isagaa geliyey. Shisheeyaa ma arkayo cadowga fog ee eeganaya aan Soomaaliba ahayn hadduu doono. Yaa wuxuu u arkaya kuwii gudaha joogay madaxda u ahaaye ku noolaa la magac iyo sharaftaba uu ku lahaa iyo cadow u arkaya. Waxaan leenahay Muuse arliga ha laga qabto, Ilaahay ha qabto. Haddii waxaan kaloo leeyahay nimankiina Isaaqawnagala raggii hala bixiyow, xaggaa raggii kale ka soo dhaafteen.
Buurtaad sheegaysaaye Burcaa la ysugu imanayaa, Burco, Burcaa la ysugu imanaya. Buurta waa laga soo degayaa. Idinku waxaa ka hadlaysaan buurtee, Burcaynu isugu la wada joogaa. Waxaan kaloo u sheegayaa dee Muuse walba oo la socoteena la socda, Sacadu la socda, tii uunbaa dadka u sheegteen aa Muuse kula socoteen.
Waxaa su'aal leh halka Habar Jecla Maraykanka ay ku noqotay dadka ku xukumaysay ee ay diiwaanka ka gelisay nimanka buurta lagu laayay magtooda hala bixiyo. Waa su'aal. Kuwa Hargeysa lagu laayay iyo hablaha indhaha lagu tiray Hargeysa aan waxba laga soo qaadin. Waxaan buurta ciidanka buurta aan u samaysanay waa muqadas, waa lama taabtaan weeyaan. Waxaannu qoriga u qaadannay ee buurta aan u gallay waxa weeye in la wada yeesho, Somaliland la wada yeeshaa la doonayaa ee lama doonayo barraq barraq iyo magta ha la bixiyo. Wax ka weyn baa maanta yaalla. Habar Jecla inay miyir qabtay inay waalan tahay labada midna la garan maayo.
Horta Garxajisba waa la xasuuqay. Halkaasaa mudaharaada ay dhallinyari kacdo la laayey. Cidi kamaysan hadal, cidina ismay weydiin. Xabaalo wagareed baa Hargeysa looga sameeyey, cidi ismay weydiinin. Maxaan idhahdaa maanta ragga gacanta waxaan leeyahay buurtaa Gacan Libaaxa galay, ragga maxaan idhahdaa ee lagu doontay lagu raadsaday, iminkana laleeyahay magtoodii keena. Waxaas waxaanu aqbalayno maaha, waxaas waxaanu aqbalayno maaha, waxaanu aqbali doonana maaha. Waxaa laga hadlayaa doorashada, maxaan idhahdaaye, madaxtooyada. Doorashada madaxtooyada wuu ku qasbayay madaxweynaha xilka haya ee Muuse Biixi, wuu ku khasbaya inuu qabto doorashada, amba haysa saarnaato amba hato madaxtooyada soo horraysa, wuu ku khasbaya inuu qabto. Wax magaan bixinaynaana ma jirto ee Somaliland wuxuun baan odhan lahaa ha israacdo, ha midowdo.
Annagu waxaanu leenahay oo leenahay oo leenahay ninka la yidhaahdo nimankan Habar Jeclay guddida sheegatay shalayto, ninkii la odhan jiray Ina Biixi wuxuu saxeexay oo aaskoodii bixiyey kuwii askartii ayaantii halkaa lagu laayey. Habar Jecla xaggay ka waalan tahay? Ma laba jeer bay dadka u kala qaadaysaa? Habar Jecla miyay waalan tahay? Nimanka buurtaa joogana waa taageersannahay, 1100 jeer baanu taageersannahay.
Suurtagal maaha, qoryaana uma iibinin ciidanka buurta ku jira, iyagu uma iibin, mana laha. Wax miisiiraannu u dhiibannayna ma jirto. Aan kala xishoonno, aan kala xishoonno.
Inamada magtoodana inamadu aroos may tegin, qoryahay siteen. Miya maxay soo qabanayeen? Nimadu ka soo dooneen buurta Gacanlaa, maxay ka soo dooneen?
Buurna laga soo rogi maayo. Magtaa sheegaysaana idinkaaba sheegayaba. Haddaa kuwa iyaguma shimbiraha iyo digaag baa tolow.
Inamada waannu taageersannahay, saanaanu taageersanayn. Inamada waxa weeye nimanka Muuse kaga cabaadiye weeye.
Buurtaad sheegaysaaye Burcaa la ysugu imanayaa, Burco.
Waxaa laydinku yidhi Garxaajis kursi buu doonaya, wax kale wax kaleaannu doonaynaa.
Dee Muuse walba oo la socoteena la socda, Sacadu la socda, tii uunbaa dadka u sheegteen.
Muuse Biixiyow, sharaftaa iska qaadin baan ku leeyahay. Raggii kuwa halkan ku keenay madaxnimada kuu saaray unbaa iminkana u yar si.
Habar Jecla farriin la soo faray bay ku dhawaaqday. Waa la soo faray farriinta, intaa dhaha baa la yidhi. Dee dhegayso, suurtagal maaha, qoryaana uma iibinin ciidanka buurta ku jira, iyagu uma iibin, mana laha. Wax miisiiraannu u dhiibannayna ma jirto. Aan kala xishoonno, aan kala xishoonno.
Buurta ma taageersan?
Buurta anaa taageersan, waan taageersanahay. Waa dad Garxajisa oo gurigoodii joogo, aqalkoodii joogo, hubkana iyagaa leh, ciidankana iyagaa leh. Aan kala xishoonno. Waxaannu idiin farannay iyo waxaannu idiin dirannay midna ma jiro. Miisiiraannu idiin dhiibnayna ma jiro. Waxaa laydinku yidhi Garxaajis kursi buu doonaya, wax kale wax kaleannu doonaynaa.
Isaaq baanu sheegaya, Isaaq adeer, waanu hurdno, waanu toosnay, waanu toosnay. Hurdo dambena ma jirto, difaaca dambe aad nagu qiiranaysaana ma jirto. Waxa weye ninkii cunayaa bahasha difaacaya sheegaanaya nin waxba isu sheegin. Inamada magtoodana inamadu aroos may tegin, qoryahay siteen.
Miya maxay soo qabanayeen madu ka soo dooneen buurta gacanlaa? Maxay ka soo dooneen? Haddii laga qaadayana dee Salaamangaal ha laga qaado. Sharcigii waxa weeye golaha baarlamaanku uu soo jeediyey waddanku uu ku degi lahaa, keligii baa u dhigan roobka ka qaada. Waxba ha iskala qaybqaybino, iskaa kala tafareeranina. Difaaca dambanu difaacina Isaaqoo ma jiro.
Somalilan ciddii horaysay ama soo saartay waa la garanaya. Hadalku waa miduun. Wixii hore, wixii dadka hore u xorey jiruunbaa imikana u xoreynaya. Buurna laga soo rogi maayo. Magtaa sheegaysaana idinkaaba sheegayaba. Haddaa ku eegma shimbiraha iyo digaag baa tolow. War waddanka ciddii hore xorey jirtay unbaa iminkana horeysanaysa. Sidaa ku ogow, Muuse Biixiyow, sharaftaa iska qaadin baan ku leeyahay. Raggii kuwa halkan ku keenay madaxnimada kuu saaray unbaa iminkana u yar si markaa calaa kulli habar jecloy. Anigu idacaayi maayo, andinaaf lagaadeen maayo. Dad waddanka wada degan baynu nahay, sharaf iyo ciisi baynu ku degannahay, laakiin malkadhacu nama qabto, nama qabato. Ma keena iyo magtaa qaabila nama qabato.
Waxa weeye, haddii la isweydiinaya raggii buurta ku baxay laleeyahay xaqooda bixiya, kuwii ka badnaa ee hore u dhintay ee dowladda Soomaaliya Somalilan laysay, ama kuwii ha noqdeen Dhulbaantay ama ha noqdeen kuwii ku baxay ee kale Isaaqe, kuwaasoo dhan xaqooda ha la bixiyo meel ay joogaanba yaan anigu leeyahay iyo wixii ila maskaxay. Waxaan kaloo ku daraya, Muuse colaadda waddanka isagaa geliyey, isaga iyo kuwa la socda ee la mida ee uu naagaynaya ama durbaanka u tumaya ama khaladka ku raacaya yaa waddanka colaadda iyo xumaanta iyo dhaleecada iyo waxyeellada iyo maatalaynta iyo raglaynta isagaa geliyey. Shisheeyaa ma arkayo cadowga fog ee eeganaya aan Soomaaliba ahayn hadduu doono. Yaa wuxuu u arkaya kuwii gudaha joogay madaxda u ahaaye ku noolaa la magac iyo sharaftaba uu ku lahaa iyo cadow u arkaya. Waxaan leenahay Muuse arliga ha laga qabto, Ilaahay ha qabto. Haddii waxaan kaloo leeyahay nimankiina Isaaqe unaageen raggii hala bixiyow, xaggaa raggii kale ka soo dhaafteen?
Buurtaad sheegaysaaye Burcaa la ysugu imanayaa, Burco Burcaa la ysugu imanaya. Buurta waa laga soo degayaa. Idinku waxaa ka hadlaysaan buurtee, Burcaynu isugu la wada joogaa. Waxaan kaloo u sheegayaa dee Muuse walba oo la socotayla la socda, si cadu la socda, tii uunbaa dadka u sheegteen aa Muuse kula socoteen.
Waxaa su'aal leh halka Habar Jecla Maraykanka ay ku noqotay dadka ku xukumaysay ee ay diiwaanka ka gelisay nimanka buurta lagu laayay magtooda ha la bixiyo. Waa su'aal. Kuwa Hargeysa lagu laayay iyo hablaha indhaha lagu tiray Hargeysa aan waxba laga soo qaadin. Waxaan buurta ciidanka buurta aan u samaysnay waa muqadas, waa lama taabtaan weeyaan. Waxaannu qoriga u qaadannay ee buurta aan u gallay waxa weeye in la wada yeesho, Somalilan la wada yeeshaa la doonayaa ee lama doonayo barraq barraq iyo magta ha la bixiyo. Wax ka weyn baa maanta yaalla. Habar Jecla inay miyir qabtay inay waalan tahay labada midna la garan maayo.
Horta Garxajisba waa la xasuuqay. Halkaasaa mudaharaada ay dhallinyari kacdo la laayey. Cidi kamaysan hadal, cidina ismay weydiin. Xabaalo wagareed baa Hargeysa looga sameeyey, cidi ismay weydiinin. Maxaan idhahdaa maanta ragga gacanta waxaan leeyahay buurtaa Gacan Libaaxa galay, ragga maxaan idhahdaa ee lagu doontay lagu raadsaday, iminkana laleeyahay magtoodii keena. Waxaas waxaanu aqbalayno maaha, waxaas waxaanu aqbalayno maaha, waxaanu aqbali doonana maaha. Waxaa laga hadlayaa doorashada, maxaan idhahdaaye, madaxtooyada. Doorashada madaxtooyada wuu ku qasbayey madaxweynaha xilka haya ee Muuse Biixi, wuu ku khasbaya inuu qabto doorashada, amba haysa saarnaato amba hata madaxtooyada soo horraysa, wuu ku khasbaya inuu qabto. Wax magaan bixinaynaana ma jirto ee Somalilan wuxuun baan odhan lahaa ha israacdo, ha midowdo.
Annagu waxaanu leenahay oo leenahay oo leenahay ninka la yidhaahdo nimankan Habar Jeclay guddida sheegatay shalayto, ninkii la odhan jiray Ina Biixi wuxuu saxeexay oo aaskoodii bixiyey kuwii askartii ayaantii dalkaa lagu laayey. Habar Jecla xaggay ka waalan tahay? Ma laba jeer bay dadka u kala qaadaysaa? Habar Jecla miyay waalan tahay? Nimanka buurtaa joogana waa taageersannahay, 1100 jeer baanu taageersannahay.
Suurtagal maaha, qoryaana uma iibinin ciidanka buurta ku jira, iyagu uma iibin, mana laha. Wax miisiiraannu u dhiibannina ma jirto. Aan kala xishoonno, aan kala xishoonno.
Nimada magtoodana labadu aroos may tegin oo qoryays siteen. Miya maxay soo qabanayeen? Nimadu ka soo dooneen buurta Gacanlaa, maxay ka soo dooneen?
Buurna laga soo rogi maayo. Magtaa sheegaysaana idinkaaba sheegayaba. Haddaa ku eegma shimbiraha iyo digaag baa tolow.
Inamada waannu taageersannahay, saanaanu taageersanayn. Inamada waxa weeye nimanka Muuse kaga cabaadiyey weeye.
Buurtaad sheegaysaaye Burcaa la isugu imanayaa, Burco.
Waxaa laydinku yidhi Garxaajis kursi buu doonaya, wax kale wax kaleaanu doonaynaa.
Dee Muuse walba oo la socoteena la socda, Sacadu la socda, tii uunbaan dadka u sheegteen.
Muuse Biixiyow, sharaftaa iska qaadi maa ku leeyahay. Raggii kuwa halkan ku keenay madaxnimada kuu saaray unbaa iminkana u yar si.
Habar Jecla farriin la soo faray bay ku dhawaaqday. Waa la soo faray farriinta intaa dhaha baa la yidhi. Dee dhegayso, suurtagal maaha, qoryaana uma iibinin ciidanka buurta ku jira, iyagu uma iibin, mana laha wax miisiiraannu u dhiibannina ma jirto. Aan kala xishoonno, aan kala xishoonno.
Buurta ma taageersan?
Buurta anaa taageersan, waan taageersanahay. Waa dad Garxajisa oo gurigoodii joogo, aqalkoodii joogo, hubkana iyagaa leh, ciidankana iyagaa leh. Aan kala xishoonno. Waxaannu idiin farannay iyo waxaannu idiin dirannay midna ma jiro, misiir aannu idiin dhiibnayna ma jiro. Waxaa laydinku yidhi Garxaajis kursi buu doonaya, wax kale wax kaleaannu doonaynaa.
Isaaq baan u sheegaya, Isaaq adeer, waanu hurdno, waanu toosnay, waanu toosnay. Hurdo dambena ma jirto, difaaca dambe aad nagu qiiranaysaana ma jirto. Waxa weye ninkii cunayaa bahasha difaacaya sheegaanaya, nin waxba isu sheegin. Inamada magtoodana, inamadu aroos may tegin, qoryay siteen. Miya maxay soo qabanayeen? Inamadu ka soo dooneen buurta Gacanlaa, maxay ka soo dooneen? Haddii laga qaadayana dee Salaamaangaal ha laga qaado. Sharcigii waxa weeye golaha baarlamaanku uu soo jeediyey waddanku uu ku degi lahaa, keligii baa u dhigay roobka. Ka qaada, waxba ha iskala qaybqaybino, iskaa kala tafareeranina. Difaaca dambaanu difaacayna Isaaqoo ma jiro.
Somalilan ciddii horaysay ama soo saartay waa la garanaya. Hadalku waa miduun. Wixii hore, wixii dadka hore u xorey jiruunbaa imikana u xoreynaya. Buurna laga soo rogi maayo. Magtaa sheegaysaana idinkaaba sheegayaba. Haddaa kuwa iyaguma shimbiraha iyo digaag baa tolow. War waddanka ciddii hore xorey jirtay unbaa iminkana horeysanaysa. Sidaa ku ogow. Muuse Biixiyow, sharaftaa iska qaadi maa ku leeyahay. Raggii kuwa halkan ku keenay madaxnimada kuu saaray unbaa iminkana u yar si. Markaa calaa kulli habar jecloy, anigu idacaayi maayo, andinaaf lagaadeen maayo. Dad waddanka wada degan baynu nahay, sharaf iyo cisi baynu ku degannahay, laakiin malkadhacu nama qabto, nama qabato. Ma keena iyo magtaa qaabila nama qabato.
Waxa weeye haddii la isweydiinaya raggii buurta ku baxay laleeyahay xaqooda bixiya, kuwii ka badnaa ee hore u dhintay ee dowladda Soomaaliya Somalilan laysay, ama kuwii ha noqdeen Dhulbaantay ama ha noqdeen kuwii ku baxay ee kale Isaaqe, kuwaasoo dhan xaqooda ha la bixiyo meelay joogaanba yaan anigu leeyahay iyo wixii ila maskaxay. Waxaan kaloo ku daraya, Muuse colaadda waddanka isagaa geliyey, isaga iyo kuwa la socda ee la mida ee u naagaynaya ama durbaanka u tumaya ama khaladka ku raacaya yaa waddanka colaadda iyo xumaanta iyo dhaleecada iyo waxyeellada iyo maatalaynta iyo raglaynta isagaa geliyey. Shisheeyaa ma arkayo cadowga fog ee eeganaya aan Soomaaliba ahayn hadduu doono. Yaa wuxuu u arkaya kuwii gudaha joogay madaxda u ahaaye ku noolaa la magac iyo sharaftaba uu ku lahaa iyo cadow u arkaya. Waxaan leenahay Muuse arliga ha laga qabto, Ilaahay ha qabto. Haddii waxaan kaloo leeyahay nimankiina Isaaqa unaageen raggii hala bixiyow, xaggaa raggii kale ka soo dhaafteen.
Buurtaad sheegaysaaye Burcaa la isugu imanayaa, Burco, Burcaa la isugu imanaya. Buurta waa laga soo degayaa. Idinku waxaa ka hadlaysaan buurtee, Burcaynu isugu la wada joogaa. Waxaan kaloo u sheegayaa, dee Muuse walba oo la socoteena la socda, Sacadu la socda, tii uunbaan dadka u sheegteen aa Muuse kula socoteen.
Waxaa su'aal leh halka Habar Jecla Maraykanka ay ku noqotay dadka ku xukumaysay ee ay diiwaanka ka gelisay nimanka buurta lagu laayay magtooda ha la bixiyo. Waa su'aal. Kuwa Hargeysa lagu laayay iyo hablaha indhaha lagu tiray Hargeysa aan waxba laga soo qaadin. Waxaan buurta ciidanka buurta aan u samaysnay waa muqadas, waa lama taabtaan weeyaan. Waxaannu qoriga u qaadannay ee buurta aan u gallay waxa weeye in la wada yeesho, Somalilan la wada yeeshaa la doonayaa ee lama doonayo barraq barraq iyo magta ha la bixiyo. Wax ka weyn baa maanta yaalla. Habar Jecla inay miyir qabtay inay waalan tahay labada midna la garan maayo.
Horta Garxajisba waa la xasuuqay. Halkaasaa mudaharaada ay dhallinyari kacdo la laayey. Cidi kamaysan hadal, cidina ismay weydiin. Xabaalo wagareed baa Hargeysa looga sameeyey, cidi ismay weydiinin. Maxaan idhahdaa maanta ragga gacanta, waxaan leeyahay buurtaa Gacan Libaaxa galay, ragga maxaan idhahdaa ee lagu doontay lagu raadsaday, iminkana laleeyahay magtoodii keena. Waxaas waxaanu aqbalayno maaha, waxaas waxaanu aqbalayno maaha, waxaanu aqbali doonana maaha. Waxaa laga hadlayaa doorashada, maxaan idhahdaaye, madaxtooyada. Doorashada madaxtooyada Wuu ku qasbayay madaxweynaha xilka haya ee Muuse Biixi, wuu ku khasbaya inuu qabto doorashada, amba haysa saarnaato amba hata madaxtooyadaha soo horraysa, wuu ku khasbaya inuu qabto. Wax magaanu bixinaynaana ma jirto ee Somaliland. Wuxuun baan odhan lahaa ha israacdo, ha midowdo.
Annagu waxaanu leenahay oo leenahay oo leenahay ninka la yidhaahdo nimankan Habar Jeclay guddida sheegatay shalayto, ninkii la odhan jiray Ina Biixi wuxuu saxeexay oo aaskoodii bixiyey kuwii askartii ayaantii dalkaa lagu laayey. Habar Jecla xaggay ka waalan tahay? Ma laba jeer bay dadka u kala qaadaysaa? Habar Jecla miyay waalan tahay? Nimanka buurtaa joogana waa taageersannahay, 1100 jeer baanu taageersannahay.